Nabad ku daawo ciyaaraha ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Taageere, nabad ku daawo, ciidankana nabad kula shaqee.
Taageere, nabad ku daawo, nabadna ku raaxayso.
Muwaadin, nabad ku daawo.
Taageere, nabad ku daawo, ciidankana la shaqee.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium. Waa garoon martigeliya maalin walba taageerayaal tiro badan. Horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League waa mid bishii ugu dambeeyey si habsimi leh uga socday garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium, isagoo noqday tartan si weyn u soo jiitay indhaha bulshada ee taageerayaasha kubadda cagta. Tartankan oo ay ka qayb galeen 21 kooxood oo ka kala yimaaday gobolada Somaliland. Horyaalka Somaliland ayaa muujinaya horumar la taaban karo oo dhinaca isboortiga, iyagoo sidoo kale fariimo kala duwan ay dirayeen qaar ka mid ah warbaahinta, mas-uuliyiinta, tiktokeriska, taageerayaasha iyo ciyaartooye hore.
Taageere, nabad ku daawo, lana shaqee ciidanka.
Iyo taageere, nabad ku daawo.
Taageere, nabad ku daawo, ciidanka booliskana la shaqeeya.
Taageere, nabad ayaa naas la nuga leh, nabad ku daawo.
Taageere, nabad ku daawo oo la shaqee ciidanka.
Garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium waxa uu ahaa mid maalin walba buuxsamiyey, iyadoo kumanaan kun oo taageerayaal ay si nabad ah u daawanayeen ciyaaraha, kana muuqday jawi farxad, xamaasad iyo midnimo bulsho, kuwaas oo u dheeraad inay goobta tarabuunku ay kula daawanayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaasha kala duwan ee kooxaha ayaa si mas-uuliyad leh u muujiyey taageerahooda, iyagoo ka fogaanaya wax kasta oo keeni kara qalalaase amba rabshad. Sacabka, heesaha iyo calaamada la lulaya ayaa ah kuwo muujinaya ciyaar wanaag iyo is-ixtiraam dhex maraya dhammaan dhinacyada ku lugta leh tartankani. Dhammaadka ciyaartuna waxa uu ahaa mid ay isku hambaliyeynayeen taageerayaasha, iyagoo isku muujinaya ixtiraam. Dhanka ammaanka waxaa si buuxda uga muuqday feejignaan iyo diyaargarow wanaagsan oo ay sameeyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si hufan u gutay waajibaadkooda, taasoo sababtay in ciyaaruhu u dhacaan jawi degan, islamarkaana aysan dhicin wax dhacdooyin amni darro ah.
Championkaas intuu socday inaan wax dhibaato ay ka dhaceen, ciidanka ammaankuna ay la shaqeeyeen shacbigii daawanayay. Aad iyo aad baa
Ciyaartooyada ka qaybgelaysa koobkani ayaa soo bandhigayay xirfad, dadaal iyo tartan hufan, iyagoo isku muujinaya ixtiraam, iyagoo isku hambaliyeynayay marka ciyaartu dhammaato. Horyaalka horyaalada Somaliland waxa uu sidoo kale noqday fursad ay dhalinyaradu ku muujiyaan hibadooda, taasoo dhiirigelin u ah horumarinta mustaqbalka isboortiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Koobkani waxa uu noqday dhacdo isboortis oo si weyn u muujisay nabadda, midnimada iyo horumarka bulshada. Isku imaatinka taageerayaasha, ciyaartooyada iyo mas-uuliyiinta ayaa caddeynaya in isboortigu kaalin mug leh ka qaato xoojinta wada noolaanshaha iyo xasiloonida bulshada. Tartankan ayaa la filaya inuu noqdo mid tusaale u ah qabsoomidda tartamo kale oo waaweyn, kana tegaya fariin cad: nabaddu iyo is-ixtiraamku ay saldhig u yihiin horumar waara.